Koox ajaanib ah oo dahab fara badan ka dhacay suuqyada magaalada Muqdisho ayay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska. Kooxdan oo ka kooban ilaa iyo afar ruux, isla markaana u dhasha waddanka Syria, ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee maamulka Puntland, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada booliska ee maamulkaas. Kooxdan ayaa muuqaalo la baahiyey saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxay ka soo muuqdeen iyagoo habab iyo sidoo kaleeto farsamooyin la yaab leh dahab ugu dhacaya qaar ka mida ganacsatada markaasi dahabka ku iibisa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kooxdan ajaanibta ah ee lagu qabtay magaalada Qardho, isla markaana dahabka ka dhacay caasimadda magaalada Muqdisho, oo ay si farsamaysa markaasi ganacsatada dahabka ay kaga qaateen dahab fara badan, ayaa waxa ay camera CCdu ay qabatay iyagoo farsamooyin la yaab leh markaasi dahabkan ku dhacaya. Eedeysanayaashan boolisku ay qabteen ayaa kala ah Cabdikariin Axmed Almuxamed iyo Jamiile Qasi Yuusuf, Cabdalla Cabdikariin Axmed iyo sidoo kaleeto Maley Cabdikariim Axmed. Waana markaasi afarta qofood ee hadda ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska, isla markaana ku eedeysan in ay dahabka ka dhaceen qaar ka mid a ganacsatada dahabka ku iibiso suuqyada magaalada Muqdisho. Dahabkaas oo la sheegay in uu gaarayo 940 garaam oo dahab ah. Warka ka soo baxay booliska ayaa lagu yidhi: ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay afar ruux oo ajaanib ah, kuwaas oo ku eedeysan inay Muqdisho ay ka qaateen dahab gaaraya 940 garaam, ayna baxsad ka ahaayeen cadaaladda. Boolisku waxa uu sheegay in afartan ruux ee eedeysanayaasha ah, isla markaana dahabka ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, la horgeyn doono cadaaladda oo ay ka soo muuqan doonaan. Kooxdan ajaanibta ah ee lagu eedeeyey in ay dahab dhaceen ayaa ka soo muuqday CC camerada iyaga oo markaasi taagan goob ama suuq markaasi ku yaala degmada Xamarweyne oo ay hoyooyin Soomaaliyeed ay ku iibinayaan dahab. Ninkan odaga ah ee markaasi dabcan la socda kooxdan haweenka ah ayaa waxa uu jeebka ka soo saarayaa lacag fara badan oo dollar ah, taasoo la sheegay inay ahayd lacag markaasi feeg ah, isla markaana ay ugu tala galeen in ay dadka ku indhasarcaadiyaan. Waxa ay xoguhu intaasi ay ku darayaan in kooxdan waayihii ugu dambeeyeba ay markaasi farsamadan iyo farsamooyin kaleba ay adeegsanayeen, isla markaana ay dabcan ay ka shaqaysanayeen suuqyada dahabka lagu iibiyo ee ku yaallo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soomaaliya waxaa jooga ajaanib fara badan, gaar ahaan kuwo markaasi ku yimid hab barakac oo ka soo barakacay waddamadooda, kuwaas oo ka soo kala jeeda badi waddamada Yemen iyo Syria. Dadkan ayaa intooda badan waxa ay ku kala nool yihiin magaalooyinka kala duwan ee markaasi dalka. Goobaha ugu badan ay ku nool yihiin dadkan markaasi ka soo jeeda waddamadaas ayaa kala ah magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, oo ah goobaha ugu badan oo ay ku nool yihiin markaasi dadkan barakacayaasha ah ee ajaanibta ah ee ka soo jeeda markaasi waddamada Syria iyo Yemen. Marka aad tagtid magaalooyinkaas ayaa ah goobaha ugu badan oo ay ku nool yihiin. Inta badan waa ay tuugsadaan oo waxa ay ka istaagaan masaajidada iyo sidoo kaleeto markaasi waddooyinka, iyagoo markaasi sidoo kale taga goobaha ganacsiga, isla markaana dabcan wax weydiista dadka ganacsatada ah si ay u caawiyaan. Haddaba daawade, sideed u aragtaa farsamada ay la yimaadeen kooxdan ajaanibta ah ee u dhashay waddanka Syria ee hadda ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska maamulka Puntland, isla markaana ka baxsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo dabcan dahab gaaraya 940 garaam oo dahab ah ka dhacay suuqyada markaasi dabcan magaalada caasimadda ee Muqdisho? Sidaad u aragto iyo saameynta ku yeelan karto ajaanibta kale ee dabcan habka barakaca ah ku soo galay Soomaaliya ee ka soo jeeda waddamada Yemen iyo Syria? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.